Ardaydan oo tiradoodu gaarayso 47 arday ayaa waxay ka qalanjabiyeen waxbarashada heerka koowaad ee Jaamacadda Culumta Caafimaadka ee magaalada Boosaaso. Ardaydan ayaa dhammaantood waxay dhammaysteen kuliyadaha sheybaarka iyo farmasiga. Munaasabadda ardayda ku qalanjabinaysay oo ahayd mid meeqaamkeedu aada u sareeya ayaa waxaa kasoo qayb galay macalimiin, arday, waalidiin iyo marti sharaf aada u badan. Ugu horey waxaa munaasabadda ka hadlay qaar ka mid a ardayda qalin jabinaysay maanta, iyagoona ka hadlay hayaankii dheeraa ee waxbarashadooda.
Waxaa xafladan dhiganaya oo loogu talagalay waxaa weeye waa ardada medical laboratory oo batch 2 ah iyo clinical pharmacy batch 1 2018 2019 ardada qalinjabinaysa. Waxaan leeyahay hambalyo dhammaan ardada qalinjabinaysa, aniga aan ka mid ahay. Waxaan sidoo kale u dirayaa mataqaanaa salaan oo qof kasta oo nagala qayb qaatay oo ma nagu caawiyey inaan xafladan dhigano. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan dadka marti sharafta kasoo qayb galay, mid kastana maqaamkiisaan ku salaamaya iyo darajada uu joogo, deananka kuliyadaha labada kuliyadood, macalimiinta labada kuliyadood iyo maamulada kasoo qayb galay dhammaantood iyo duqeyda.
Marka koobaad waxaan u mahad celinayaa Allihii noo suurtogeliyey xafladdan quruxda badan ee qalinjabinta ah ee aan maanta ku qalinjabinayno labada kuliyadood ee kala ah clinical bachelor clinical pharmacy iyo medical laboratory batch degree aan ku qalinjabinayno. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa Jaamacadda Culumta Caafimaadka oo noo suurtogelisay inaannu dhammayno waxbarashadayada oonu si fiican u dhammayno, macallimiinta jaamacadda oo si fiican wax noo soo baray baan u mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa oo kale marti sharafta nagala soo qayb gashay xafladda quruxda badan baan u mahad celinayaa. Mahadcelin kadib, waxbarashada farmasiga waxaa weeye waa waxbarasho aad u sarraysa oo dalkuna u baahnaa, dadkuna u baahnaa. Awalna ma jirin. Jaamacaddii ugu horreysay oo noo suurtogelisa inaan pharmacy baranno oo batch ka qaadanno waa Jaamacadda Culumta Caafimaadka, waana batchkii ugu horreeyey ee bachelor clinical pharmacy ee Soomaaliya ka qalinjabiya ayaan nahay, taasoo guul taariikhi ah oo weyn ah.
Madaxa kuliyadda sheybaarka Doctor Siciid Dalaan iyo macalin Muuse Cabdilaahi Maxamed oo ka mid ah macalimiinta Jaamacadda Culumta Caafimaadka ayaa iyagana munaasabadda hadallo kooban ka soo jeediyey.
Marka koowaad waxaa mahad iskale Ilaahay subxaana wa tacaala inoo fududeeyey inaynu isugu nimaano jawigan aadka u quruxda badan oo ah qalin bedelashada labada kuliyadood ee shaybaarka iyo farmashiga. Marka koowaad waxaan leeyahay hambalyo dhammaan ardada ka qalin jebinaysa facultyada shaybaarka iyo farmashiga. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxa hambalyadaa kadib waxaan mahad gaara usoo jeedinayaa cid walba oo ka qayb qaadatay ama fududeysay xafladda tan quruxda badan oo isugu jiraan qabanqaabiyaashii, kasoo qaybgalayaasha. Dhammaantiin idinkuna waa mahadsantihiin. Runtii qiimo weyn bay noo leedahay inaanu idinkala soo qaybgalno farxadda tan, waayo waxaan xasuustaa 4 sano ka hor wejiyadan quruxda badan hadda ee ag fadhiya sidaan mayan ahayn, way yaryaraayeen da ahaan iyo caqli ahaan iyo fikir ahaan labadaba. 4tii sano aan soo wada joognay waxa weeye inaad maaragta caqliyan u korodheen, cilmi wax badan ka siyaadsateen, jismi ahaan aad u weynaateen, maasha Allah. Marka waxa weeye waa arrin farxad la weeye. Haddaan ka hadlo facultyga aan hormuudka u hadlay ee shaybaarka, runtii waxaad soo gasheen dadaal badan, juhdi badan, wakhti badan oo stress iyo maaragtay wareer badan leh. Marka inaad maanta farxadaan waxaad u leedihin xaq inaad farxadaan oo maaragtay farxadda iyo tamashaadka aynu yeelanno waxaynu u leenahay xaq. Marka intaa ka imaado, wax walba markii la asaasayo ama loo samaynayo, haddaan dib u noqdo, waxay leeyihiin ujeedo iyo objective. Waxaa Ilaahay mahadiisa ujeedooyinkii loo asaasay facultyada ama facultygan ay ka mid tahay shaybaarku ee Jaamacadda Culumta Caafimaadku, markii la asaasayey waxaa fikirkeeda iska lahaa Wasaaradda Caafimaadka iyo Jaamacadda Culumta Caafimaadka iyo hay-adda WHO oo technical u support garaynaysa. Waxaa loo asaasay Waxay ahayd baahiyaha dalka ka jira, oo dalkii ayaa waxaan aada ugu yaraa amba ka jirinbaba waxa la yidhaahda dad professional u ah shaybaarka. Sidaa daraaddeed waxaa la go'aamiyey in la bilaabo facultyga shaybaarka oo la hormariyo, macallimiintii lasoo tababaro, curriculum dalka dibaddiisa loogu soo sameeyo, juhdi badan iyo qalab badan la sameeyo. Waxaa Ilaahay mahadiisa marka maanta ardooyinkii ka soo baxay oo ka soo qalinjibiyey facultyga shaybaarka inay waddankii ay ka bedeleen wax badan, ay la wareegeen cisbitaaladii, xarumihii caafimaadka, isbeddel dhab ah ay ku sameeyeen dalkii.
Ardayda 4 sano kusoo dadaalaysay waxbarashada tan, weliba iyadoo la og yahay heerka difficultieska ama waxyaabaha sucuubaadka ah ee ku hareereysan bulshadeenna xilligan waxbaranaysa, kusoo dhawar adeegayay, inaan dhahno maanta waqtigii farxadda aad farxi lahaydeen baa joogtaan. Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Waxaan si gooniya u xuseeyaa ardayda medical lab, ardayda medical lab oo ah dufcadii labaad aan dhihi karo oo ka qalin jebisa Jaamacadda Culumta Caafimaadka. Waxa ay tusaale cad u yihiin marka la fiiriyo qaabka ay dadaalka ugu bixiyeen, waxay tusaale cad u yihiin in wax kasta oo dhib badan laga gudbi karo, wax kasta oo rafaad loo marona iyo dhib lagala kulmo la goosan karo midhahooda. Waxaan leeyahay oo aan u soo jeedin lahaa ardayda, wax walba oo la hiigsado waa la gaari karaa haddii lagu daro dadaal iyo adkaysi.
Qaar ka mid a ardaydii qalin jabinaysay maanta oo ay wejiyadooda iiga muuqatay farxad iyo niyad sami ayaan dareenkooda kala sheekaystay.
Dareenkayga ma aha mid la soo koobi karo. Yacni maanta waa maalin farxadeed dhammaan waxa weeye ardada shaybaarka o dhan bay u tahay, aniga keliya ma ahan. Waxaa kaloo waxa weeye halkan waxa weeye farxaddan nala wadaagaya akhyaartayadii, saaxiibadayadii, waalidkayagii dhammaantood. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan maanta qalajibinta xaadir aan u ahay.
Aad iyo aad. Waa hagaag. Maxaad marka bulshada aad kaga bedeli kartaa cilmiga aad barataa?
Insha Allah, dalkeennu waa dal bilaa dowladda, waa dal bilaa sistema, dadku dhaqaalahoodu waa yaryahay. Waxaan rajaynaynaa inaanan fiirin meesha incomeku naga soo gelaya keliya, ee aan eegno bulshada caafimaadkeeda iyo qaabkeeda waxa weeye ay u horumarin lahayd, inaan eegno baahiyahooda, ixtiraamno qof walba baahidiisa aan ku ixtiraamno. Sidaa daraaddeed waxaan rajaynayaa inaanan noqon kuwii macnaha guusha ay gaareen keligood ku tanaada, ee bulshadooda iyo dalkooda iyo dadkooda uga faa'iideeya.
Asalaamu calaykum, waa mahadsantihiin TV-ga SBS. Magacaygu waa Yunis Jaamac. Aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan qalin bedesho heerkii koowaad bachelor degreega aan ku dhammaysto dhulkayga hooyo. Marka hore mahadda koowaad Allah iskale, mahadda labaad waalidkay igu soo barbaariyey. Farxadooda waxaan ku gudi karaa maanta maleh, laakiin insha Allahu khayr bay noqon doontaa. Marka aad baan ugu faraxsanahay waxbarashadeeda heerka koowaad inaan dhammaysto.
Kusoo dhawo TV-ga caalamiga SBS. Magacaaga ku bilaabaya. Waxaa ka mid tahay ardada maanta halkan ku qalin jebinaysa kuliyadda shaybaarka ee Jaamacadda Culumta Caafimaadka. Bal ka waran maanta dareenkaaga, maanta maalin noocaa ayay ku tahay?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waa maalin aad iigu weyn run ahaantii. Dareenka farxadeed ma aha mid lasoo koobi karo, maadaama aan ka qalin jabinayo kuliyadda shaybaarka oo runtii ah kuliyadaha aadka loogu baahi badan yahay Soomaaliya ee geygeena Puntlandba. Run ahaantii farxad gaar ah bay ii tahay inaan ka qalin jabiyo kuliyadda tan. Mana aha dareenkaygu mid aan soo koobi karo.
Waa hagaag. Waxaa jirta arday fara badan oo intay jaamacada saan uga qalin jebiyaan dalka ka tegayo. Marka bal ardadaas iyaga halkan maxaa baaq ugu jeedinaysa?
Run ahaantii waxaan dhahayaa dalkiina hooyo ayaa wax ku tihiin. Kuliyadda tan aan hadda bartay ama kuliyadaha kale ee Soomaaliya la barto ma aha kuliyadaha adduunka shaqada lagu waayo. Ha ka sugin uun cid ku shaqaalaysaan. Dhalinyarta Soomaaliya dhihi lahaa, waxaa waajib ah in idinku shaqa abuur samaysaan, inaa waddankiina ku qanacsanaataan aad joogtaan.
Hagaag, aad waa umahadsantahay.
Magacayga waa Cabdulaahi Maxamed Xuseen weeye. Horta wallaahi dareenkayga aad buu u kacsan yahay oo mataqaanaa dareenkayga aad u badan yahay. Sababta waxaa keenaysaa waa First degreegay weeye oo mataqaanaa bachelor degreega aan ka qaato kuliyadda sheybaarka. Insha Allah waxaan jeclahayna inaan dee waxyaabo badan, higsi badanna sii yeesho, laakiinse aad baan ugu faraxsanahay maadaama dee horta mahadna waxaa iskale Ilaahay oo igu sugay dee inaan mataqaanaa qalinjibintan dhammaysto, sababtoo waxaa jira dad walaalahay ila siman oo sanad, 2 sano oo waday oo ka tegay, ma garatay? Laakiin waxaa Ilaahay, alxamdulilah rabbi, Ilaahay baa mahad iskale. Mahadda loo waxaa iskale faamilkayga oo igu taageeray dee 4taas sano inaan dhammaysto. Mahadda saddexaadna waxaa iskale classmatekayga, ardadayda sida Samiir oo kale, sababtoo ah garabkayga ahaayeen dee 4ta sano aan meesha dhamaynaya, ma garatay? Marka aad baan uga mahad celinayaa, dareenkaygana aad buu mataqaanaa maanta maasha Allah u yahay.
Salmaan Ogo, SBS TV, magaalada Boosaaso.